Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada maanta iyo wararka aflaamta Hindiga ugu waaweyn ee Bollywoodka. Waxaanu soo qaadan doonaa filimka Pailwaan oo uu kasoo muuqanayo aktarka caanka ee Sunil Shetty iyo weliba aktarka filimada Kannada ugu khatarta badan ee Sudeep. Haddaba filimka boorsamintadiisa baa lasoo saaray xilli filimkan u dhowaan uu soo bixi doono. Haddaad channel ku cusub tahay saaxiib, fadlan noo subscribe garee channelkeena kan si aad u hesho macluumaadka aflaamta Hindiga iyo kuwa kaloo badanba. Maya, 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 Pailwaan waa filim action, waana filim sporti ah oo lagdina. Wuxuu u muuqdaa sida filimkii Salman Khan uu keenay ee Suldaan. Suldaan wuxuu ahaa filim Salman Khan uu jilayay marna intuu ka gaboobay ciyaaraha, laakiin filim jaceyl ku dheehan buu ahaa. Laakiin filimkan uu wado aktarka caanka ee Sudeep waa nin mid kamid ah. War wejigiisa bal fiiriya, ninkan waa taqaanin. Dadkan uma ogtahay hadda Kannada iyo Tamilada iyo Teluguga jira aad uma wada garanaysaan, laakiin wejigood markaad aragtaan waar waaba kaaye ninkan ma taqaanaan. Sudeep ayaa la yidhahdaa. Sudeep filimkan xataa Balwan baa ka qayb, Bilwen baa la yidhahdaa filimka magaciisa. Balwaankii rasmigana loo wacay oo Sunil Shetty baa loo wacay, ha wax ka jilay filimkan. Marka actorkan aad arkaysaan Sudeep baa la yidhahdaa, waad garanaysiin, waa dad ish indhihiin waa dad wada saarteen oo arkan waan garanayna Maxamed Qadar baad leedihiin. Sudeep baa la yidhahdaa ninkan. Filimada Kannada wax kaluu ka yahay, filimada ceenkaa buu jiraa. Filimkan sanadkan waxaa lagu martiqaaday wax ka jilaya Kannada filimadiisa. Waa sida Kannada maxay tahay? Waa shirkad filmeed sida Bollywoodka Hindiya, Hollywoodka Mareykanka, Tamiilka iyo Teluguga, waa Kanaduna mid kalo. Haddaba waxaa lasoo saaray ugu dambeyntii boorsamiintada filimkan magaciisu yahay Pailwaan oo uu jilayo actarkan caanka ee Sudeep. Waxaana filimka kan uu yahay filim lagdin ah, waana filim sporti oo lagdin ah oo waa la lagdamayaa. Waxaanu filimka uu na soo xasuusinayaa filimkii Salman Khan uu jilayay ee Suldaan oo ay la waday gabadhii hadda uu aroosay ninka khatarta ugu badan Hindiya ee cricketka, Virat Kohli, gabadhuu qabayo Anushka Sharma. Odaygeedii waa ninkaa waxaa qaba cricketka ciyaare ee Virat Kohli baa qabay, gabadha baana la jilisayo isaga Salman Khan iyo waxay ahayd Anushka baa filimkaa jilayo. Suldaan buu ahaa. Ha inkastoo filimka waxoogaa jecel daraamo uu lahaa, laakiin kanu jecel ma lahan. Haddaba actarka caanka ah ee Sudeep oo actor 45 jira ayaa isbuucu soo saaray boorsamintada filimkiisa kan. Waxaanu la isku raacay filimka inuu u dhow yahay filimkii Hindiga ee uu Salman Khan keenay 2016-dii. Waliba waxa yaab leh filimkan in door weyn uu ka ciyaari doono actarka caanka ee Sunil Shetty ayaa filimkan jili doono, wax ka jilaya. Waxaana Sunil Shetty uu filimkan u yahay filimkii ugu horeeyay ee South Indiana ama Koonfurta Hindiya filmadooda uu actarkan keeno uu yahayo. Marka filimkan xitaa waxaa ku jira in la yiraahdo Sushant Singh baa ku jira, Akanksha baa ku jira iyo kuwa kaloo. Balwan oo aan filmadan jiri jirin ayaa xataa filimkan loogu wacay, maadaama filimka uu ku baxayo magaciisii uu kusoo galay filmada Pailwaan. Filimkan magaciisa filimkaas uu wato isaga waa lagu martiqaadayo. Sunil Shetty wuxuu filimkan ugu jiraa waxa uu yahay tababaraha ciyaartooyga dagaalamaya feerka, yacni ku dagaalamaya ciyaartan lagdinta ah ee Sudeep. Actarka filimka kan ayuu u yahay tababaro. Marka Balwan isaguna waa Sunil Shetty. Filimkan Pailwaan muhiim ayuu ka yahay, waana markii ugu horeysay filmadan South Hindiya uu keenaya actarka kan. Filimka kan ee sida weynka loo sugayo uu kasoo dhex muuqanayo legendiga weyn ee filimada Bollywoodka Hindiya ee Sunil Shetty iyo weliba ninka hadda filimadu haysta ee filimadu Kannada ee Sudeep. Waxaa filimkan la shaaciyey inuu soo bixi doono 12-ka bisha soo aadanay September, waana filim aad iyo aad looga sugayo Hindiya oo dhino. Marka waa kayo 12-ka September baa noo balanaya filimkan markuu soo baxo. Filimkan waa Pailwaan, waa filim u eg sida filimkii Salman Khan ee Suldaan, wacdare ayuu ku dhigayaa filimkan Sudeep. Xitaa Sunil Shetty ayaa filimkan wax ka jirayo. Waa kaa. Dhanka kalena atriishada caanka ee Raveena Tandon ayaa sheegtay waa aabaheed inaanu marna aaminayn gabadhiisa inay noqon karto aktarad. Waana gabadha filimkii gabadhu caanka ku ah heeskii caanka ahaa ee filimkii Mohra ee Masti Mast. Waxaa la tiri filimka markaan keeno kadib waxaa la dhihi jiray bay leedahay gabadhii Masti Mast, sicnuhu tuukii la bari Masti Mast soomaan hayn. Waxay leedahay Raveena Tandon, aabahay marna maanu aaminin, marnaba ma aanu ku kalsooneyn buu leeyahay inaan noqon doono actor, ilaa uu ka arkay anigoo filimada dhex jooga oo kamerada uu iga dhex arkay. Ilaa uu kamerada iga dhex arkay markaan dhameeyey waxbarashadii iskuulku, ma aanu aaminin buu leeyahay aabba inaan maalin maalmaha kamid noqon doono leedahay atriisho weyn. Raveena waa mid kamid ah atriishooyinkii ugu weynaa Hindiya, waa mid kamid a atriishooyinka aan marnaba la ilaabi karin ee filmada Hindu jiray. Laakiin waxay yaab ahayd aabaheed inaanu kalsooni ku qabin gabadhiisa in aktarada sida u weyn ay noqon karto, ilaa uu mar dambe arkay bay leedahay anigoo kaamirooyinka dhex taagan oo filmo layga duubayo markaan dhameeyey iskuulkayga waxbarashaday leedahay. Marka aabahay shaki weyn buu ka qaba bay leedahay in aan atriisho filmeed noqday anigoo xataan tababar weyn anu qaadan.
Raveena waxay mid ka mid ahayd mid ka mid ah aktoriishooyinkii ugu khatarta badnaa bay ahayd intii u dhexaysay 2000 iyo wixii ka sareeyey meelaha ka. Yacni aabbahay waxay leedahay waxyaabaha kalifay inaanu igu aamin atriisho weyn noqon karo ama inuu igu aamin inaan film jili karo waxay ahayd bay leedahay anigoo aan qaadan waxbarasho jiliinka filimada, anigoon tababar u qaadan, weliba aan daansiga tababar u qaadan. Aabbahay waxyaabahaas baa ka yaab uu leeyahay, inaan tababar filin u qaadan, inaan daansigii baran, haddana inaan filin ka hor muuqday. Aabbahay wax uu la yaaba bay ahayd bay leedahay. Marka shoog bay ku ahayd bay leedahay, anigoo aan dhigin iskool madadaalo, anigoo aan dhigin iskool aktarnimo, anigoo aan dhigin iskool dansi, inaan filimada ka hor muuqday anigoon wax tababar qaadan. Aabbahay shoog bay ku noqotay bay leedahay atriishada caanka ee Raveena Tandon. Waxay sheegtay marka aabbahay maan u malaynin bay leedahay in aan noqon karo atriishada maanta aan ahay. Raveena ayaana keentay filimo waaweyn sida filimkii Majbuur, Khayl Khail Mein iyo Waqti Ka Deewaar iyo Khuddar iyo weliba filimkii weynaa ee Mohra.